Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim dadka reer Somaliland. 10kii cashe u dambeeyey khayrka lahaa ugu khayrka badnaa baynu ku jiraa. Halkan waxaan soo dhaweynayaa waftigii Cali Khaliif iyo heshiiskii shalayto aan la gaadhay. Insha Allahu ka dambeeya Burco lagu qabanayana waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay is-afgarad iyo haddii lagu run yahay nabad ahaa aslaaxiyo. Waa arrin aada loogu farxo. Kuwa diidanee ka xunna waxaan leeyahay nolosheennu dee nabadgelyadii ku jirtay wax wadalaasheennu. Qofkii wax ka dhiman ku daraya maaha qofka dadka maaragtay dee sida kale uga hadlaya waxba naf kuma jirto. Waxaan leeyahay dadka reer Buuhoodle walaaladay abtiyaashay ah in la soo dhoweeyo. Waxbaynu wada lahayn, colaadihii uun dunida ka dhacay unbaa sidan wax u dhigay. Taasuna waa tala raba in laga soo kabto, laga bogsado oo dadku sidiisii dee uu noqdo wax wadalahashiisii iyo sidiisii. Go'doominta iyo cid waliba meeshii taagantay wax alle waxay ku helaysaa maysan jirto, waxba inoo qaban mayso. Dowladda Somaliland oo dowladda Soomaalida la midoobeynu hayn, hortaa waxaa fiican midnimadeennii Somaliland in la helo, inaynu isugu nimaadno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu wax wada yeelno, distoorka in la furo, wax wada lahaanshaha Somaliland halkaa inuu jawi kale kaga abuurmo. Arrintaa anigu aad iyo aad baan soo dhaweynaya, ciddii hawshaa gashan ugu mahadnaqaya. Waxa weeye abaar baa ina heshay aada xun oo Ilaahay inaga qaaday, xanuunna waa inoo soo dabamaro, Ilaahay waa inaga kaxeeyey, wuu sii daba yaryahay. Dadka reer Somaliland waxaan u baaqaya inay isdejiyaan oo iimaanka ku jilisaan. Baryaha dhulgeedale xooluhu ha baxeen, qof xanuunkii waa loo dhintay, gaajo anigu cid gaajo u dhimatay waa gebin, haraad waa loo dhintay, haraadku waa halis, waynu ka soo gudubnay. Baryada badan iyo buuqa badani qofka damiirkiisuu dilaa, qarannimadu wax yeelayaa. Waxa weeyaan waxyaaba laysku ilqaadaabay ka mid yihiin. Waxa weeyaan qolada reer Caynaba xalayto hadlaysay ee buuqaysa rag waaweyne ka hadlayeen, waxaan leeyahay sidaas idinma fiicnayn. Waxa weeyaan baahidu meel wabla way joogtaa, waxa la geed wabla in gubtaa hoos taalla. Baahidu meel wabla way joogtaa, in dadkii xoolii ka baxeen, in la xoolo beelay, in xoolo yaraadeen, in waxaasoo dhan way jiraan. 24 haddana hay'ado ijooyo dowladda raashin baa la qaybinaya, wax walba waa la qaybinaya. Laakiin waxaasoo dhan la qaybinaya waxay ku wacan tahay in dee iimaan loo yeesho. Waxay ku wacan tahay qofka carruurtiisu meel inuu kaba kaxaystaabaa wanaagsan. Marka waxa weeye Caynabo keliya gaar maaha, waddankao dhan waa caynkaa. Waxaa jira iminka magaaladan joogno dad magaalada koonayaashiisa laba 500 oo buul ka dhistay oo dadkii magaalada deganaa ah ayaa buulan ka dhistay oo isu soo tubahaya meel raashin ku doonaya. Waxyaabaha caynkaasoo kale wax laga xishoodo wey, in la iska daayaabaa wacan. Buulkaa cidlada laga dhisaayo ee raashinka lagu doonayo waxba korin mayso. Baahida badanina waxba ma tarto, qofka waxba yeeshaa. Dadka reer Somaliland baahi umay dhalan, baryada badanna ma yaqaanaan. Dad xoololay haayeen, xoolii magaalaa beddeshay, markii magaaladuna aanay jirin xoolaa jiray. Waxa weeyaan xilli ay dunidu soo jirto oo ka wacan tahay ma jirto, meel walba raashin iyo lacag iyo xoolo waayaan, haddana qof waliba wuxuunbuu intaa ku leeyahy. Marka waxaan leeyahay xusbiyadana ha ku caayina, qof walbaba halkaad doonaysa ka code oo qofkaad u codanaysa dee calooshaada ku hayso. Xusbi hebelow kuu codayn mayno haddaad raashin noo keeni weydana ha odhanina. Naxusnimay qofka ku tahay oo meelka dhac bay ku tahay.
Qofka damiir xumadiisaa la ogaanayaa inaan waxba markaa qofku qodnayn. Marka waxa weeyaan warbaahida badan iyo ashkatada badan ee maamulka gobolka had iyo goor waxbay ka xistii maayaana leed hor fadhidaan, iska daaya. Wixii Ilaahay idinkana gobol baa joogtaan, gobolka wax walba waa la keenayaa, mawaasidun da ku qaybsada. Ilaahayna xaggiisa u kaco, Ilaahay isku xidho, Ilaahay waxa la weydiisto. Wax qof la weydiistaa waxba waxaa ka fiican in Ilaahay wax la weydiisto, Ilaahay la isku xidho subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye 10kii cashee Rabadaan u dambeyn ku jirta waa qofku intuu qof gacmaha u taagaya baryaayo, Ilaahay gacmaha u taaga oo Ilaahay barya. Dalnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo qarannimadeennana baryada caynkaasee banaanbaxale waxba yeelaysa. Ninka kiilo beriisa u soo banaanbaxa 500 qof soo kaxeeyey, waxba waxa aada looga naxo weeye oo looga iqsado. Marka arrimaha noocaasna anigu waxaan leeyahay dadka walaalahayga reer Somaliland iska daaya. 10 reer baa wax lagu siin jiray, 200 340 buul baa laga dul dhisay oo waxaa ka dul dhisay dadkii xaafadaha magaalada yiilay, ayagoo halkaasay xoolu kaga baxeen oo ku cayloobeen kuwaas oo biyihii raashin lagu sii jiray abaartii oo dhan. Ayagoo imanka iyagoo laftoodu soo doogo da iska wanaagsan oo reer miyi xooli ka baxeen bay ahaayeen oo neefafna u hadheen oo iska soo doogo wacan. 350 aqal baa magaalada dad jooga ka dul dhiseen, wixii yaraa loo keeni jiray ka boobeen. Dawaaradaxaas waa wax aada u daran dee. Markaa dadku iimaanka isku jeliso, dadku Ilaahay isku xidhaan, dadku dadnimadooda iyo dowladnimadooda iyo qarannimadooda ha aaminaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay waxyaabaha caynkaas oo dhan laynaguma aqoon inaynu baryo tanoo baryo iyo bariis baanu doonaynaa u bannaan baxno, innagu maynu lahayn. Marka waxa weeye dadnimadaadi waxay yeelaysaa, dowladnimadaadi waxay yeelaysaa, qarannimadaadi waxay yeelaysaa. Marka waxa weeye anigu intaasaan leeyahay. Waxa weeyaan Ilaahay hayna quweeyo, kuwa Ilaahay inoo dambi dhaafa haynaga dhigo, acmaasha kuwa Ilaahay ka aqbala haynaga dhigo. Waxa weeyaan inta codkaygan aragtaa ha u gudbiso dadka, waxba ugama jeedo kale, dhibaatana cidna ku xumayn maayo, cidna ismalihi kucay. Waxa uunaan isleeyahay aa wanaagsanaataan, dadka u wanaagsan ha noqotaan, dadkiinu ha noqdaan baan anugu uga jeedaa uun. Waa iga tusaalun bay tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.